Lagu dhaaf la dhaafsada anigu ma aqaan, waayo dad Ilaahay isku dhex abuuray oo isdhalay oo deris ah oo adduunyada wadaaga, dee meel aan kala tegayaan anugu garan maayo. Carab iyo daan meel ay kala tegayaan garan maayo. Waxaa iman doonta maalin Somaliland wada jirkayga meel fog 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 laga raadi ee waa taa maanta dilaac, laakiin
Arrinta isxakamaynta, xagga isxakamaynta rasaasta socotay iyo baaqyada nabadda, xaggeed kaga jirta adu?
taas waxaa la isgartay in loo dadaal galo sida loo soo celinayo gobonimadii 1960kii bishii June 26, laakiin sida laysku xukumayo waa lagu kala tegay.
Soomaaliya waxay u holanaysaa oo aad arkaysaa madaxdii Soomaalidu inay Somaliland usoo hanqaltaagayaan, inay arrinta Laascanood ku milmayaan, iyadoo dalkii Somaliland dowladdiisii iyo siyaasiyiintiisii, aqoon-yahankiisii iyo hogaanadii kala duwanaa ururada ka jira ay nool yihiin. Say kula muuqataa arrinta ay Soomaaliya usoo gollanayso?
Oo la keeno dad soo ururin kara xaqa ay leeyihiin dadkaa bariga degan, khaasatan Sool ee maanta halkaas soo gaadhsiisay in dagaal ka dhaco oo ay sidaa u hadlaan. Xaqa yaalla, maxaan ku dhahaye, galbeedka magaalada Boorama ee xarunta Awdalwa iyo Salal, dadku waxay tabanayaan oo 30 sannadood ay ku baaqayeen, ay soo dhigayeen, oo aniga laf ahaantayda ay ii keeneen iyadoo qoran oon madaxda waddanka hor dhigay muddo imika laga joogo ilaa 5 sannadood.
Daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaa khadka waddanka Maraykanka telefoonka kaga jira guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, anigoo Hooriya Axmed Hooriya iyo Horn Cable TV, kusoo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaan weliba qooma ay la socoto aan u soo dirayaa dadka reer Somaliland gees ilaa gees. Allaha idinla jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De professor, adduunyadu maanta waa hal guri, waana la iswada xaal ogyahay. Xaaladda guud ee dalka maxaa kaaga baxay?
Wararka ugu dambeeyeyna soo gaadhaya waa kuwo qoomamo iyo naxdin keena. Caawa gurigayga waa laga qoomamaysan yahay.
Waaya.
Waxaana looga qoomamaysan yahay oo looga naxay, geeridu way timaadaay oo wax nafleh oon dhimani ma jiro, qof walba wakti baa ku socda, xitaa geedaha iyo buuraha iyo dhagaxda dhammaada. Laakiin naxdinta iyo qalbijabka waxa keena geerida ku timaada xabad amba rasaas amba dee hub kaloo la isticmaalo, geerida ku timaada daranyo wax laga qaban karo.
Waaya.
Labadaasuba Somaliland maanta way yaalaan wararkaa ugu dambeeyey.
Haye.
Marka aad baanu u naxsannahay, aad buu qalbigayga u xanuunayaa, aad baanu u qoomamaysannahay.
Waxa aad ka qoomamaynayso eed ka naxsan tahay maxaa uu yahay? Ma dhimashada ciidanka ee arrinta Laascanood ka dhacday ee dadka shacabka ah soo gaadhay ee ciidan ku dhintay ee shacab ku dhintayba, mise waa aragtida kale ee howlaha ka socda gobolkaasi Sool?
Waa laba amuurood bay naxdintu ka imanaysaa, iyo qalbijabka iyo warwarka nahaya caawa iyo baroortaan ku jirno.
Waaya.
Mid waxa weeye dadka shicibkaa ee dhintay, meel shicib uu ku dhintay waxaa taalla, maxaanku idhaahayey, xanuun weyn baa yaalla. Ciidanku meel uu ku baaba'ay amba ku dhintay sidaasi leeg. Waxaase labadaba ka sii weyn dee qadiyadii iyo dantii guud ee Somaliland oo labadii iyadana dhaawac weyne maanta caawa uu gaadhay. Intaasi markaad isku duubto waxay keenayaan qoomamo weyn iyo calool xanuun iyo qalbi xanuun.
Waxaad taariikhda ku haysaa ama si aad og tahay in halkaa shir uga furmay dhaqan, xaaladda Laascaanoodna muddooyinkii ugu dambeeyey isha si gaara loogu hayay. Arrinta dhaqankii markii go'aanada ay soo saareen ka soo baxday, sidee bay kuula muuqataa, professor?
Dee dad waddan ku nool amba gobol ku nool amba magaalo ku nool amba daabiyad ku nool xaq bay u leeyihiin, hadday yihiin dad xora oo dimuqraadinimo waddankooga ka jirto, inay isku yimaadaan, goor walba ka sheekaystaan, ay rogaan kolba xaaladaha iyaga ku saabsan halka ay marayaan.
Waay. Waay. Waay.
Marka inay halkaa la iskugu yimaado Laascaanood oo communitygaasu dadkeygii madaxda u ahaa iyo intii kaleba ay soo wakiisheen isku yimaadaan Oy wada tashadaan, oy ka doodaan arrimaha iyaga xaggooga ugu waaweyn maskaxdooda, taa xaq bay u leeyihiin, oo markaas taasi wax lala yaabo ma aha, waa infaad wax la taageero weeyi. Laakiin waxa ka soo baxa ayay doodi ka imanaysa.
Waxa ka soo baxay haddaba ee ah inay jiritaankii Somaliland yidhaahdeen annagu kama mid nihin, Axmedow profesore, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaacow, iyo arrimaha idinku dalka aad ka haysaana doonaysaan in Somaliland lagu wada yeesho nimankiina siyaasiyiinta ee waaweyn ee kasoo jeeday beelaha dariifyada, bal arrintaas waafaji.
Arrinta isku haynta Somaliland ma aha untu dariifyada hadalkeygu ka soo baxay, meel walba way taallaa, oo Hargeysa haddaad joogtood, Burco joogtood, Ceerigaabo joogtood, Berbere joogto, arrintaa waad maqli. Waddan walba iyo dadka ku noolina goor walba inay gacanta ku hayaan wadajirkooga iyo wada socodkooga waa lagama maarmaan. Laakiin arrinta hadalka halkaa ka soo baxay wuxuu markhaati ka yahay cadho soo ururtay, cabasho soo ururtay, tabaalo soo ururtay oo muddo badan soo socotay oo qaraxday ayay noqonaysaa. Marka taa sidii loo macnayn lahaa, in gaashaankun lagu dhufto maaha, taa sidii loo macnayn lahaa ee loo fahmi lahaa iliisha ay ka soo baxaysa iyo sababaha keenay inay dadkii ay soo wakiisheen shirka iskugu yimid magaalada Laascaanood sidaa u hadlaan, waa in la macneeyo, gudaheega la galo, waxa keenay, asbaabta ka dambaysa.
Yaa macnaynaya, professor, haddaba?
Waxay u baahan tahay, anigu horena waanu sheegay, dadka musheekhda, salaadiinta, garaadada, caaqilada dhaqanka meel weyn bay ku leeyihiin, oo goor walba dee inay talada wax laga wadaajiyo waa lagama maarmaan. Laakiin arrintan intaaba way ka weyn tahay. Maanta waxay u baahan tahay arrin cilmiyaysan in lafta la dhex galo oo 30-kan sannadood cadhadan ururaysay oo aan ahayn uun dee mid ku kooban bariga, in arrintaasi si cilmiyaysan loo qodo, degdega oo farsamaysan loo qodo, oo deetana laga soo miiro halka ay ka soo baxaysa cadhadaasi iyo qalbijabkaasi, halka uu ka soo baxayo, dabadeetana sidii loo daweyn lahaana markaa la raadiyo. Halkaa cilmi gooniya oo ayn hore u soo saarin ayay u baahan tahay, laakiin reer Somaliland waa laga dhexeli karaa dad arrintaa qaban kara.
Waay, warar hoose oo bulshada iyo dadkuba ay imika xoojinayaan oo si weyn loo hadal hayabaa jira oo laleeyahay waa in wax dib loogu noqdaa oo ugu horeeyo xeerasha kala duwan ee dalku leeyahay, oo si dalkii u noqdo dal hal mar iswada raaco oo dadku ay iska wada dhex arkaan. Intaa bal ka waran.
Maya, anigu halkaa weli maynaan gaadhin.
Way.
Arrintani intaa way ka culus tahay.
Way.
Anigu waxaan qabaa markaan aad iyo aad u rogrogay, maaha un maanta 3, 4, 5 sannadood, 6 sannadood baan anigu waxaan ka fikirayay. Waxaan anigu qabaa afar xaq ayaa maanta is ag yaalla oo mid walba u baahan yahay in la fahmo oo wax laga qabto. Xaqa ugu horreeya waxa weeye dadka walaalaheena ee bariga degan ee maalinta arrintoodii ay ku soo ururtay, dhiiggaa ku daatay, ma laga yaabo inuu weli daadanayo magaaladii Laascaanood oon anigu dhowaan tegey. Xaqa halkaa yaalla communitygaas waxay tabanaysa iyo xaqeega waa in miiska lasoo dhigo iyadoo dhilan oo aanay ku jirin wax la buunbuuniyey, naaqusna aan ahayn, waa in banaanka lasoo dhigo. Taasi waa xaqa koobaad. Xaqa labaad iyo xaqa ku maqan, ka maqan dadka ku nool galbeedka ee magaalada Boorama xarunta wada tahay iyo Saylac. Iyagana halkaa cadhag soo gabowday oo soo ururaysay oo xumadaysan ayaa taa, laakiin iyadu may qarxin weli. Taana in la waa lagama maarmaan. Ta saddexaadna waxa weeye walaalaheen dadka Somaliland ee dhexda ku nool, iyaguna xaq bay leeyihiin. Iyagana xaqooga in la fahmo, xanuunkooga la fahmo, xusuustooda la fahmo, halkay ku doonayaan inay ku socdaanna la fahmo. Xaqaana waa in isagana la galo oo la cilmiyeeyo, lasoo miiro. Xaqa afraad oo intaba ka weyn Waxa weeye xaqii ummaddaa ballaadhan ee Somaliland gees ilaas gees ee qaranaysan, oy dhallinyaradu ugu horrayso mustaqbalkoogii au xidhan yahay, oo maanta wax rajo oo badan oo ay qabaan ayna jirin, kuwii wax bartay iyo kuwa aan iskuulla gelin, oo ay ku jiraan dadkii gabooyaha ahaa ee dee weligoodba cagta hoosteeda lagu hayay, oo ay ku jiraan haweenku xaqii ay ku lahaayeen iyagoo muwaadiniina ay ku lahaayeen waddanka Somaliland. Xaqa afraad ee ballaadhan ee qaranaysan ee cid goonihii aanay lahayn waxa loo baahan yahay in isagana taana la soo saaro. Afartaa xaq sida layskugu qaadayo mar qura ee looga soo saarayo fikrad cusub oo aniga iyo Professor Cali Khaliif, Allahu naxariista Dr. Cali Khaliif, aanu in badan dadka ugu baaqnay, oo ah Somaliland oo la wada leeyahay, si dhaba loo wada leeyahay oo la xalaalayo. Waa in afartaa xaq la isku qaado. Dadkii isku qaadi lahaa ee dhalin lahaa wax fikrad cusub oo ummaddan isku haysa oo rajo cusub siisa oo isi soo goolaysiisa oo hadalkii caashiqeed ku bilowday su-aashaada keena, dadkii caynka ahaa weli ma hayno, laakiin Somaliland way joogaan, way jiraan adduunyada dad reer Somaliland oo caynkaasi. Dadka waa in la doono cilmigaa ay soo saaraan, si degdega ay u soo saaraan, bannaanka lasoo dhigo, dabeetana hawsheedii la galo sida loo fulinayo wixii halkaa ay ka soo saaraan.
Arrinta ah ee dadka reer Laascaanood ku baaqayaan ee ah, Professor, adigu Soomaaliyana waxaad ahayd siyaasi si weyn ama aqoon-yahan si weyn ugu doodi jiray waktiyo badan in Soomaaliya wada joogto, haddana resultigii soo taabtay markuu Muqdisho tegey Soomaaliya inayna dusha isku sidi karin oo ama ayna Soomaaliya mar labaad isku soo noqon karin. Arrinta ah Soomaaliya aan dib ugu noqonaynaa ee dadka reer Laascaanood ka soo yeedhaysa ma tahay mid waktigeegii taagan?
Anigu dee wax lala yaaba lama aha, oo qofku markuu meel quusa soo gaadho sida uu adduunyada uu ku nool yahay oo u arko, dee waxaa laga yaabaa markaa in wax kala raadiyo. Waxaa laga yaabaa waxa uu ka soo gudbay haddana inay dib ugu noqoto wax soo jiidata. Laakiin aniga siday ila tahay, horan u sheegay, waxa weeye dadka reer Somaliland wax badan bay soo qabsadeen 30-kaa sannadood oo lagu faano. Waxa badan ay soo qabsadeenna iyagaa keensadeen, cid kaloo badan oo wax ku tartay ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya taalla ee weli hadal haysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo noqdaan ama Soomaali weyn ay isku soo noqoto, hadalka halkaa ka soo baxaya waa mid daloola oon gun lahayn, oon macno caynkaasa lahayn. Wixii dadka soo marayna waa la wada xusuusan yahay oo taariikhdaas qaydiinna miiskay taalla. Soomaaliya dadka madaxda u ahaa ugu yaraan waxa soo maray shan amba lix madaxweynaha soo maray intii dagaaladu bilaabeen ee adduunyadu burburtay. Dee ilaa maanta lama hayo madaxweyne amba dowlad keenta Soomaaliya oo isku haysata inay wakiil u tahay, weli wakiil ka tahay ummaddii Soomaalida ballaadhnayd. Lama hayo mid qura, dowlad qura iyo madaxdeeda oo vision keena kana u jawaabta taariikhda xanuunka badan ee lasoo maray, khaasatan dadka reer Somaliland ay soo mareen, keentana fikrad iyo aragti dheer oo cusub, vision cusub oo soo noolayn karta arrintan burburtay ee Soomaali weyn. Taana lama hayo. Marka anigu dadka reer Somaliland waxay kaga noqdaan Muqdisho iyo siyaasadeeda iima muuqato, laakiin aan ku celiyo, reer Somaliland waxay u baahan yihiin gees ilaa gees iyo bartanka. Waxaa loo baahan yahay ummaddaas inay fahamto oo la keeno dad soo ururin kara xaqa ay leeyihiin dadkaa bariga degan, khaasatan Sool ee maanta halkaas soo gaadhsiisay in dagaal ka dhaco oo ay sidaa u hadlaan. Xaqa yaalla, maxaan ku dhahaye, galbeedka magaalada Boorama ee xarunta Awdalwa iyo Salal, dadku waxay tabanayaan oo 30 sannadood ay ku baaqayeen, ay soo dhigayeen, oo aniga lafahaantayda ay ii keeneen iyadoo qoran oon madaxda waddanka hor dhigay muddo iminka laga joogo ilaa 5 sannadood. Iyo xaqa yaalla dadka bartanka degan ee reer Somaliland, iyagana xaqooga la garto. Saddexdaas Xaqa ballaadhan ee qaranaysan ee ummadoo dhamme ay wadaagto, ay dhallinyaradu ugu horrayso, howlaha xagga dhaqaalo darrada, caafimaad xumada, biyo xumada, wadda xumada, shaqo la'aanta, cudurka xun, Waxaasoo dhan ee ummadda oo dhan wada saaran, dadkii waxaa isku keeni lahaa, afartaa xaq isku keeni lahaa ee ka soo saari lahaa vision cusub iyo waddo cusub oo la baro iyo karti iyo karaamo cusub keeni lahaa, dadkaas waa inaynu raadina ee reer Somaliland.
ayaa la isku qaadaya. Soomaaliya waxay u holanaysaa oo aad arkaysaa madaxdii Soomaalidu inay Somaliland usoo hanqaltaagayaan, inay arrinta Laascanood ku milmayaan, iyadoo dalkii Somaliland dowladdiisii iyo siyaasiyiintiisii, aqoon-yahankiisii iyo hogaanadii kala duwanaa ururada ka jira ay nool yihiin. Say kula muuqataa arrintaa ay Soomaaliya usoo gollanayso?
Anigu dee horta dadka Soomaalidu meel ay joogaanba dad Ilaahay wada dhaliyey weeyi. Walba waa ku waajib adduunyada meeshuu doonaha ka joogo. Laakiin sida laysku xukumayo taariikh bay leedahay. Somaliland inay ay heshay oy keensatay xornimadeedii 1960-kii bishii Juun 26-keega. Tii baa dib loogu soo noqday markaa dee markay la arkay taariikhdii ka dambaysay 60-kii inay dadkii reer Somaliland qaarajin weyday oo waxay ka heleen manaafacaad ay aad u yaraatay, waxa la isgartay in loo dadaal galo sida loo soo celinayo gobonimadii 1960-kii bishii June 26. Laakiin sida laysku xukumayo waa lagu kala tegey. Hadday hayaanan ku celiyo, hore waan kuugu sheegay dee siyaasad cusub oo taariikhdan qadhaar ee lasoo maray ee lagu soo baaba'ay yaa ay iyagu monopolyga ku haysteen, hadday keenayaan wax taa ka jawaab oo dawaysa, vision cusub oo Soomaali dib u soo noolaysa wada jirkaygana hadday keenayaan, iyagay u taallaa. Laakiin reer Somaliland dee iyagu 30-kaas sannadood waxay ku doodayeen inay la soo noqdeen wixii ay kasbadeen 1960-kii bishii Juun 26-keygii, ee reer Somalilandna ay u dhammaayeen saxiixeega iyo keenideeda. Taasaa dib loogu soo noqday. Maanta reer Somaliland waxaa hortaalla in lasoo noqoshada gobonimadii 1960-kii laga dhabeeyo oo lasii xalaaleeyo, oo aniga waxaa caawa xusaya Doctor Cali Khaliif, aynu dib u abuurno ya Somaliland oo ogol oo waxaan la wada leeyahay. Sida loogu wada yeelanayana waa afartaa xaq oo la isku qaado, inaynu kartideedii iyo karaamadeedii la nimaadno ayaa maanta aynu hor la yeeli waayana waa khasaara uun dee. Haddii taa haddii la heli waayo, khasaaruhu sii badan oo baabu iyo balaayadu way sii badan.
Da professor, nin weyne ujeedadii buu hadlaa, hadalkaagu waa cad yahay, dadka iyo dalkana waad la hadashay. Ugu dambayn, anoo soo gabagabaynaya waraysiga, kelmadda aad baaqa nabadeed ama baaqa kaaga aadan, adigoo ah guddoomiye urur siyaasadeedka Hilaac, aad dowladda iyo dadka reer Laascaanood ee cuqaasha ee halkaasi fadhiya haatan dagaalku dushooda ka dhacay aad u diraysaa maxay tihi, iyo guud ahaanba Somaliland waxgaradkeega?
Dee anigu horta waxaan la wadaagayaa caawa iyo dee toddobaadkanba dee intii dagaaladu bilaabmeen, tiiraanyadana haysata hurdo nafle ma hayno oo werwer iyo walaac xoog la ayaa nahayo, oo dee dadka iyagii meeshay doonaan ha degaadaan oo ay ugu daran tahay magaaladii Laascaanood. Oon anigu wataan kuu sheegay, waanigii tegey, dadku si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Maqaaxiyahan gelinkii dambe tegey, waanu sheekaysanay, aad baanu u wada doodnay. Dadkii halkaa iskugu yimid si wanaagsan bay noo taageereen oo ina weeyeen, oo waa wax ay aad ugu mudan yihiin. War arrimahani wax la sahlada maaha. Annaguna waana kii anigu waxaan ka hadlay arrimahan muddo imika laga joogo ugu yaraan 7 sannadood. Aniga iyo Doctor Cali Khaliifna waanu wareejinay hadalkaas eenu meel walba marnay. Dee wixii aanu ka dardaarmayna farta ku fiiqanay waa taa maanta timid. Somaliland oo la wada leeyahay haddaan iminka la gacanta lagu qaban oo si cilmiyaysan loo gelin ayaanu aniga Cali ku dhawaaqnay, Allah u naxariistee. Waxaa iman doonta maalin Somaliland wada jirkayga meel fog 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 laga raadi ee waa taa maanta dilaac. Laakiin way haddana dawadu sidaa uma foga oo way dhowdahay. Aan ku celiyo mar saddexaad, waxa weeye saddexdaa xaq: xaqa bariga yaalla, xaqa dhexda yaalla, xagga galbeedka yaalla. Mid walba in la fahmo, si cilmiyaysan loo fahmo. Maaha sheekadii hore, waa in scientifically si cilmiyaysan gunteeda loo galo, iyadoo miida laga soo saaro iyo lagu xidho markaa xaqa guud ee aynu wada leenahay haddaynu reer Somaliland nahay, bari iyo galbeed iyo dhex, ee ku saabsan waddankan dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa iyo arrimaha danta u ah nolosha bini aadamku inay kor usoo kacdo.
Arrinta isxakamaynta, xagga isxakamaynta rasaasta socotay iyo baaqyada nabadda, xaggeed kaga jirta adu?
Dhaafsada anigu ma aqaan, waayo dad Ilaahay isku dhex abuuray oo isdhalay oo deris ah oo adduunyada wadaaga, dee meel aan kala tegayaan anugu garan maayo. Carab iyo daan meel ay kala tegayaan garan maayo. Marka waxay nagu waajib, qof walba ku waajiba halkuu joogo inuu wanaagga ka fikiro, wanaag keeno oo la yareeyo cadaawadda iyo afxumada iyo xinka iyo qabyaaladda yaree dulliga ah ee coonta ah ee walaalaha isku diraysa. Waxaa dee in laga tallaabsado.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa een ka qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar.